Shirkadda Omatic Organic Foods ayaa deeq raashina ku wareejisay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa ka dhacday xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Kulankan deeqda raashinka shirkadda Omatic Organic Foods ay ku wareejinaysay ayaa waxaa ka soo qayb galay oo goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xarunta agoomaha Hargeysa iyo agaasimaha guud ee xaruntaasi agoomaha magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, mas-uuliyiintii deeqda waday oo uu ku hadlayay afkooga wakiilka Somaliland ee shirkadda Omatic Organic Foods, Maxamed Cabdirasaaq Sheekh Yunis, ayaa halkaasi waxa uu ka soo jeediyey dareenka ay la qaybsanayaan xarunta agoome ee magaalada Hargeysa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bisha afraad 2022-ka, anigoo ah wakiilka shirkadda Omitic Organic Foods ee Hargeysa, inagoo ku jirna 10-kii dambe Rabadaan, maalmihii khayrka badnaa, waxaanu xarunta agoomaha Hargeysa ku wareejinaa raashin ka kooban afar nooc, raashinkaas oo kala ah sonkor, daqiiq, bariis iyo saliid. Sonkortu waxa weeye 50 kiishoo sonkora iyo 39 kiishoo daqiiqa, 39 kiishoo bariisa iyo 20 kartoon oo saliida. Waxaa ila jooga halkan oon ku wareejin doonaa guddoomiyihii Caasho iyo agaasimihii Saxardiid. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad, anoo ku hadlaya afka shirkadda Omitic Organic Foods, maamulaha guud ee shirkadda, Master Ilyaso, dareenka wanaagsan ee maalmaha khayrka leh uu waxa weeye maxay hayday uu kaga qayb qaatay caawimaadda xarunta agoomaha ee Hargeysa. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, guddoomiye.
Sidaasi oo kale isaguna halkaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee xaruntaasi agoomaha magaalada Hargeysa iyo guddoomiyaha xaruntaasi agoomaha ee magaalada Hargeysa, iyagoo si weyn uga mahadnaqay deeqdan uga timiday shirkadda Omatic Organic Foods.
Waxaan uga horreyn halkan uga mahadnaqayaa shirkadda Omitic Organic Food oo maanta xarunta agoomaha Hargeysa soo gaadhsiisay raashin ka kooban 50 kiish oo ah sonkor, 39 bariisa iyo 39 daqiiqa iyo 20 kartoon oo saliida. Shirkaddaasi waxaan keentay wakhtigan xaadirka, wakhtigii ay xarunta agoomaha Hargeysa ugu baahida badnayd, oo ah wakhtiyada bisha Rabadaan oo ah aada loo caawin jiray, laakiin sanadkan ay dhacday masiibo qaran oo ah in lagu iloobo meelihii kale, oran karo meelaha gubtay ee ka mid yahay Waaheen. Shirkaddu way ku mahadsan tahay, waxay soo xasuusatay oo ay maanta u deeqday, deeqdaa u keentay carruurtii ku jirtay xarunta agoomaha Hargeysa. Way mahadsan tahay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Maxamed oo ka wakiila qeybta Hargeysa, oo isagu focuska soo saaray carruurtaa yare ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka guud, Mr Ilyas, oo isagu laftiisa go'aansaday inuu carruurtaa yar ee agoonta ee ku jirta xarunta uu ka farxiyo maalmaha khayrka leh ee bisha Rabadaan, oo weliba aynu maanta tahay 27-kii bishii Rabadaan. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Waxaa maanta halkan nala jooga shirkaddii Ometic Organic Food oo uu wakiil ka yahay Maxamed Cabdirasaaq halkan Somaliland. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oonu leenahay jasaaka Allahum khayran raashinka ayna soo gaarsiiyeen ee sonkorta leh, ee bariiska leh, ee daqiiqda leh, ee saliidda leh, ee khaasatan bishii Ramadaan oo ay caruurtu aada ugu baahnayd. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay jasaaka Allahum khayran, halkaa ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay ha idiin geliyo. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa ninka u sarreeya amaba guddoomiyaha ee shirkadda Ometic Organic Food, Ilyas. Ilyas waxaan leeyahay insha Allah noqon mayso deeqdanu tii u horreysay eedna soo gaarsiisid, waxay noqon doontaa tii u horreysay eedna soo gaarsiisid, laakiin noqon mayso biidni Illah tii u dambeysay. Xidhiidh baad la yeelan halkan xarunta agoomaha, khayrku markaasuu kuu badan doonaa.
Isku soo wada duubo, shirkaddan Omatic Organic Foods ayaa noqonaysa mid dareenka farxadda ah la qaybsatay carruurta agoomaha ee xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ku jirta, raashinkana uu noqonayo ku maalin loo baahnaa iyo wakhti ku habboon ay soo gaadhsiisay shirkaddu xarunta agoome ee magaalada Hargeysa. Waa Horriye Axmed Horriye, Horn Cable TV, Hargeysa.